Recording in progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ku yara sharaxo pagekeena Hagarlaawe Academy ee aan ku leenahay website-ka aynu leenahay. Marka hadda Hagarlaawe Academy haddaan qoro, waxaa soo baxay YouTube-keeni. Haddaa sii raado, arkaysaa videoska, arkaya gold trader, something like that, contact us, Hagarlaawe Academy, hagarlaaweacademy.com kaasaan rabaa. Haddii kale hagarlaaweacademy.com baad qoreysaa. Okay, markaan imaado home baan tegayaa. Home waxa weeye meesha guud ee aan ka arkayay meesha waxa ay tahay, about uski, everything, wax kastoo meesha ku saabsan ayaad ka arkaysaa. Marka Hagarlaawe Academy, hoyga milyaarada mustaqbalka, markaad timaadid, waxyaalahan ku dhigno waxaa kamid ah forex, financial advices, mathematics iyo language. Hadda bilo, hadda noloshaada bedel, expert la chat garee, tutorial doono, about us, maxaa nagu saabsan, missionkayaga, visionkayaga, serviceska aan bixino, forex iyo mathematics waa ugu weyn. Baro cilmiga forex adigoo adeegsanaya casharada mentorska, baro adiga oo hoygaaga jooga, hodan noqo, hanti hodan noqo adiga oo hoygaaga jooga. Waa waqtigaagii, maalintaadii, bla bla bla, waxaasaa ku qoran intaa. Halka marka meeshaan aadka u rabo waxa weeye course baan tegaya, forex baan sii tegaya. Halkaa wey meesha su-aasha u badan ka timi. Halka waxaan ujeedaa marka inaan isyare dul taago halkaa koorsada. Markii hore aan dadka Zoomka ugu dhigi jiray 159 baan ka qaadayay iminka, laakiin waa $109 baan ka dhignay, oo tan 159-ka waa laga tegay. $109-ka waxyaalaha aad ku baranaysid marka waa maxay? $109 baa macan laga qaadaya, maxaan baranaya? Waa kan lasi, waa kusii dhufanaysaa. Okay, barashada cilmiga forex waxaas aada u akrinaysaa, waa la qiimay, waa ka gaadhsiinaya. Habka looga doodayo waxay noqon doonaan waxaan u isticmaalno si aan u maareyno khatarta tradeka intaan ku jirno. Waxay noo ogolaanaysaa inaan gaarno go-aano xog ogaal ah oo ku saabsan qaadashada gelitaanka entryga iyo ka bixitaanka iyo partial runnerska iyo waxaasoo dhan baad baranaysaa. Marka intaa horta waa iska hordhac aan anigu sameeyey. Topicska aan dhiganayno waa kan. Waa inaad si fiican u fahamsantahay calaamadaha suuqa, basicskan. Koorsadan basic waxa u ah in qofku bal forex iyo waxa uu yahay iyo waxyaalaha uu soo fahmo. Waxaan ku baran doonaa koorsadan, waxyaalahan ku baran doona waxaa laga heli karaa Hagarlaawe Academy oo YouTube-ka, qeybteena YouTube-ka. Marka casharada waa maxay pip, waa maxay forex, waxyaalahaasaan rabay inaan geliyo. Haddaa ka weydidna macallimiinta kale ayaa ka heleysaa. Marka waxyaalahan qaadan waxaa kamid ah fahamka aagga u dhexeeya higher time frame iyo lower time frame, waa kuwa ugu muhiimsan iyo sababta. Higher time frame suuqa markaan ku analyse garayno daily, 4 hour and something like that, iyo markaan ku analyse garayno 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes, maxay kala duwan yihiin? Sidee loo raadsado aagga rejectionka ama continuationka? Maxaa laga raadiyaa suuqa rejectionka iyo continuationka? Sidee baa loogu trade gareeyaa? Sidee loo ogaadaa range fill, rangega la buuxin doono see ogaanaysaa? Rangega laga reject garay doono see ogaanaysaa? Sidee loo ogaadaa fake out? Waa maxay fake out? Suuqa fake out buu sameeyaa maqla, waa maxay fake out? Waa maxay continuation? Ba iyadana sii arkaysaa. Sida loo akriyo shumacyada 4 hour, 1 hour, 10 minutes, dhammaan shumaca sida u akriyo oo u taagan yahay baynu akrinaa, u dhigdhigaynaa. Sida loo go-aansado shumacyada aad akrinaysid dailyga, 4 hourka, candle, waxyaalahaas oo aad 30 minutes haddana entry uga qaadanaysid. Waxaan aada u dul istaagaynaa, aada u dul istaagaynaa oo aada aynu garaacaynaa waa intaa. Waxa weeye candle waa maxay? Listen, candle waa maxay? Candle waa maxay? Shumac waa maxay? Muxuu u taagan yahay? Maxaa loola jeedaa wicka? Wicka goorta sameys waa maxay? Goorta rejectionka sameey waa maxay? Sida loo go-aamiyo wicka inuu la buuxin doono iyo laga reject garayn doono waa maxay? Higher time frame iyo lower time frame waa maxay? Macnaha shumacyadu, farqiga u dhexeeya labada retracement ee shumacyada, retracement sare iyo ka hoose, sida loo aqoonsado shumaca been abuurka ah iyo shumaca sii socdo, continuationka iyo fake outkii. Casharka u muhiimsan Hagarlaawe uguna weyn oo baseka u ah marka waa shumacyadaas. Okay, casharka isaguna aan casharba cashar kama dhace. Casharada iyaguna muhiimka ah waxaa kamid ah, ama casharada forexka meesha lagu baran doono waxaa kamid ah labada casharba iyaguna kusoo xiga shumaca marka laga yimaado. Market timing, goorta la trade garay, waa maxay volatility, waa maxay volume, goormaa trade qaadanaysaa, maxay ku kala duwan yihiin, aqoonsiga isbedelka fadhiga, waa maxay news, tani maxay kuu sheegaysaa, maamulidda khatarta suuqa, iyadana waa ta u weyn aanu meesha saarno. Dynamic iyo static risk aan u kala qaadnaa, isticmaalista halista firfircoon oo dynamic risk iyo static risk, dhimista khasaaraha, isticmaalka price actionka. Eg iskeedaba forex Waxa weeye ama buy buu u socdaa ama sell buu u socdaa. Haddii aad buy u analyse garaysid oo aad buy u gashid, faa'iidaa ka helaysaa uu buy ku aado. Laakiin haddaad buy u analyse garaysid uu sell kugu aado, waa ku khasaaraysaa. Khasaaraha marka sell laysaga yeelaya, faa'iidadu markay kuu socoto see u badisaa? 100, 200, 300 laga dhigtaa. Khasaaruhu markuu kugu socdona $20 iyo $15 ugu fahantaa khasaarihii inuu yahay. Halkanaynu ku baran doonaa haddii Eebba weyne inoo ogolaado. Casharadii waa duubayna, way socdaan. Okay, maamulidda trade-ka. Maamulidda trade-ka waa casharada ugu weyn ee aan meesha ku dhigan doono iyo psychologigooda, sida trade-ka loo maamulo, sida waxa weeye qorshe ganacsi loo dhiso, waa maxay lamaanayaasha suuqa ugu firfircoon, qaabkee looga trade garaya. Intaa marka aad baratid, ma waxaa ku aragtay waxaynu saaran doonaa waxaa la dhaho trend line? Miyaad ku aragtay indicator? Miyaad ku aragtay balaa balaa balaa? Miyaad ku aragtay waxyaalo dheeri ah? Maya. Waxa aynu ku trade garaynayno ee aan suuqan ku baran doono, haddii Eebba weyne ka dhigo, waa candle by candle. Ciddii candle by candle fahansan waynu arki doonaa. Ciddii aan fahansanayna, tradeska aan qaato ee aan Telegramka Hagarlaawe soo dhigo ayay ka arki doonaan. YouTube-ka waxaan soo dhigaa anigoo aada toos u trade garaynaya, sometimes anigoo sameynaya waxa la dhaho backtesting oo suuqa dib ugu noqonaya historygi. Istaraatiijiyadan isticmaalaya, istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyad la hubiyey, waa istaraatiijiyad 90% shaqaynaysa. Haddii aad 10 cisho ku shaqaysid, 10-kaa cisho min 1% haddaad suuqa ka eegatid, waxaa ka helaysaa 9%, 8% ama 10% gaagi baa helaysaa. Akoon kasta 10 cishaad ku baasinaysaa gudahood. 100,000 ha ahaado, 50,000 ha ahaado, waxa weeye 10,000 ha ahaado, wax kasta uu yahay. Annaga akoomada waaweyn baanuba aadka u danaynaa. Okay, haddii aad raacdo marka edbinta iyo xeerka aad naftaada ku dejiso, waxaad arki doontaa joogtayn dhammaan dhinacyada nolosha ah. War xeerka aan kuu dejino haddii aad naftaada ku dabaqdid, waxaad arki doontaa dhinacyada nolosha oo dhan oo horumar ah. Lacagtan marka haddaba, lacagta $109-ka ee lagaa qaadayo ee diiwaangelinta ah waa maxay? Lacagtan waxaa loogu talagalay ujeedo waxbarasho keliya. Waa mid aan la soo celin karin, lana wareejin karin, lana dhimi karin, lana gorgorin karin, waxa weeye lana lahaan karin oo deyn aan ahayn. Soomaalidu waa dhib badan yihiin. Hadda qaar baa ku dhahaya, "Macalin, deyn aanu kusii dhigano, hadhow markaan forex ka shaqeynaa kusiinaya." No, waxaa ma shaqaynayso. Cilmi haddii aad baranaysid, adeero, cilmigan baro. Adeero wuu kugula talinaya, cilmigan baro. Haddii kalena, adeero, iska daayo. Sanad kadib, 6 bilood kadib, 3 bilood kadib, bal dhalinyarta arag, dadka dhigta meesha ay marayaan arag. Okay, about us haddii aad tagtid, about us meesha ugu fiican haddii aad website soo booqatid ama cid soo eegtid, about us baa la tagaa. War waxan dadkan waa ayo? Bal horta halkan koorsada boggani waxa uu iska ku saabsan yahay iyo baa ku qoran iyo khatarta xambaarsan tahay inaan waxyaalahan sameyno adoo gurigaaga jooga. Waxbaro, test gal, muxuu ahaay, discussion macallimiinta la sameeya, tutorial baa lagu siinayaa, expert tutors baanu invite garaynaa, strong community baan dhisaynaa. Focuskaygu waa soo saaridda arday ka xamaalata isla markaana naftooda iyo waalidkoodaba anfacda. Asalaamu calaykum.